Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah musharax u taagan xubinta aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta hadal ka jeedinayay halka loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada xubnaha aqalka sare ee Somaliland ayaa inta uu bilaabin hadalkiisa si ka duwan dadka kale ku furtay hadal jeedintiisa. Brofesoorka ayaa ugu horeynba bilaabay akhrinta Suuratul Faatixa ka hor inta uusan jeedin hadalkiisa, taa oo ah mid aan looga baranin inta badan dadka khudbadaha jeediya.
Taa darteed waxaan ku furayaa suurat Alfaatixa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa farta kor u taagay marka uu soo gaaray ihdina siraada almustaqiim, taa oo lagu micneeyey inuu Alla weydiisanayo in uu ku hogaamiyo wadada toosan, bacdama micnaheedu ay tahay Allow nagu hanuuni wadada toosan.
Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala daaliin, aamiin.
Arrinkan ayaa ah mid aan looga baranin siyaasiyiinta Soomaalida iyo weliba dadka khudbadaha ka jeediya meelaha dadka ay isagu yimaadaan. Sidoo kale Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa sameeyey qodob kale oo aan horey looga baranin siyaasiyiinta Soomaalida, oo ah in uu mushaarkiisa gebi ahaanba ka dhigi doono mid scholarship ahaan ardada Soomaalida wax uga barata, isagoo u kala qeybiyey jaamacadaha ku yaala magaalooyinka dalka.
Haddaba haddaad jagadaa ii dhiibtaan, mushahar baan qaadan doonaa. Mushaharkaa koob biyaa ka cabbi maayo, sida soo socotana waanu isticmaali doonaa. Waxaan abuuri doonaa, han samayn doonaa scholarships ardayda Soomaaliyeed ayay mushaharadaasi noqon doontaa, min Zaylac ilaa Raaskamboni. Sidanna way u qaybsami doontaa. Kow, jaamacadda Timacadde ee ay iskuulkii dhexeen ka soo baxay magaalada Gabiley ee Qalax la odhan jiray, laba scholarship bay heli doontaa oo mushaaharadeeda ka iman doonta. Laba, jaamacadda Camuud oo ah iskuulkii adduunka ii furay markaan secondary-ga ku jiray, laba scholarship ayay heli doontaa. Saddex, jaamacadda Hargeysa oo ahayd caasimaddii gobolka Waqooyi Galbeed, laba scholarship ayay heli doontaa oo mushaaharadeedu hay bixin doonto. Afar, magaalada Berbera jaamicaddeedu laba scholarship bay heli doontaa. Magaalada Burco jaamicaddeedu laba scholarship ayay mushaaharadeeda ka go'a doona qaadan doontaa. Magaalada Garawe, ilaan Soomaali baan nahaye, han ree waqooyi ahaado, Soomaalina waa nahay, dadku inuu kuu sinaadana Ilaahay iyo islaamnimada ku farasa. Jaamacadda Garawena hal scholarship bay heli doontaa oo mushaaharadeedu bixin doonto. Jaamacadda Muqdisho, Muqdisho Universityna, hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Ummadda ee Muqdisho ku taallaana hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Baydhabo hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Kismaayo hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Jabuuti, waa Soomaali baan nahay, soo maaha? Jaamacadda Jabuuti hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Jigjiga hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadaha ku yaalla Mandheere iyo Gaarisa hal scholarship bay heli doontaa. Marka walaalayaal, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada la socota, hana u hiiliya waddanka ee ii hiiliya maanta.
Brofesoorka ayaa sidoo kale shantiisa farood ee gacanta midig kor u taagay, waxaana uu sheegay in gacanta kor loo taago marka wax la dooranayo, wuxuuna ku micneeyey inay ka dhigan tahay shanta Soomaaliyeed.
Waxaan doonayaa calaamaddan inaynu qaadanno. Gacanta sawtii midig maaha? Maxaa ku yaalla? Shan farood baa ku yaalla, waa shantii Soomaaliyeed. Markaa markaynu wax doonanno, midigta han taagno, shantana han taagno. Calaamadeennay noqonaysaa wixii maanta ka dambeeya. Waxa weeyaan qaran Soomaaliyeed, qowmiyad Soomaaliyeed oo islaamnimo iyo soomaalinimo ku dhisan bay noqonaysaa. Waa gacanteennii waaye.
Cabdi Ismaaciil Samatar waa brofesor wax ka dhiga jaamacad ku taala Maraykanka, waana shaqsi si wanaagsan uga warhaya xaaladda dalka. Haddii xilkan loo doortana waa shaqsi wax badan ka bedeli kara habsami u socodka dalka, khaasatan aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, waa sida ay qabaan dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya. Shaaciya TV, Columbus, Ohio.